Sheekh Cali Ayaanle oo ka mida golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jawaab ka bixiyey hadal ay ku soo qoreen wargeyska Geeska Afrika cadadkiisii maanta qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada oo tilmaamay in saaminta shidaalka ee xukuumaddu ay ku howlan tahay ay keeni karto dagaallo sokeeye oo dalka ka dhaca. Waxaana xildhibaanku uu tilmaamay in xukuumadda Somaliland iyo madaxweynuhuba ay xaq u leeyihiin inay sahamiyaan oo ay ogaadaan. Xildhibaanka oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Xildhibaano sharci darro ku tilmaamay ciidamada gaarka ah ee loo tababaraya ilaalinta shidaalka, shidaal baadhista, kana digay inay shacabka inay sababi karaan dagaallo sokeeya. Labadaa xildhibaan oo golaha wakiilada ka tirsan oo runtii aan ixtiraam weyn iyo qadarin u hayo, saaxiibaday ah, haddana dee afkaarta waanu ku kala duwannahay oo siday aragtidooda u dhiibteen baan ana aragtideeda u dhiibanaya waxa aan ka qabo waxa ay ka yidhahdeen. Horta waa nasiib darro in waxaynu ka warhaynay sahminta shidaalka shirkadihii ku howlanaa markay waan ay ka soo baxeen siteskii ay tegeen. Markii hore yimaadeenna mucaaridku wuu qayliyo, waxay lahaayeen: "Maxaa loo keenay shidaalkan sahmin la sahminayo? Qashin bay ku aasayaan, deegaankay baabi'inayaan." Wixii qayle ka dhacday wayd ka wada warhaysaan. Markii shirkadihii hakaday gashay hawshoodiina waxay ku qaylayeen: "Maxay u baxday? Shirkadihii shidaalkuna way naga tegeen, xukuumaddaa dayacday." Marka labada goor markay sax yihiin mudanayaasha golaha wakiilada ee mucaaradka. Waxaan doonayaa inaan halkan kaga jawaabo. Dagaal sokeeyay sababi kartaa bay yidhahdeen xildhibaanada walaalaha yihi in la sahamiyo shidaalka Somaliland ku jira. Waxaan leeyahay arrintaasi kuma habboona in mudane afkiisa ay ka soo baxdo. Waxaa dunidu ka warqabtaa, reer Somaliland o dhan ka dheragsan yihiin sharikadaha ku hawlan inay sahmiyaan shidaalka. Maaha shirikado qodaya, waa sahamintii. Waa in marka hore la helaa macluumaad ah in ummaddan waddankeedan ay wax ku jiraan iyo in kale. Waxaa sida fiinta uga cabaada ee uga gubta waa la yaqaanaayo. Dowladda Muqdisho ka talisay, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay, ayaa ka qaylisa oo dunida uga digta inaan la sahamin, inaan la baadhin, inaan la ogaanin shidaalka ku jira Somaliland. Marka waxaa nasiib darro weynaa in xildhibaan Reyti iyo xildhibaan Siciid oo saaxiibadaya, Siciid Warsame, ay la af noqdaan Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhahdaan haddii shidaalka Somaliland ku jira la sahamiyo dagaal sokeeyaa dhacaya. Waxaan is leeyahay arrintaasi wakiilnimona kuma habboona, nin shacabkiisa ka wakiilana afkiisii maaha. Warbixintan jaraa'idku ka qoray maanta ee lagu waraystay waxay xagga hore ku sheegayaan in gebi ahaanba sahamintu ay sharci darro tahay. Haddana xagga dambe xildhibaan Riita wuxuu leeyahay waxay ahayd lacagtii shirkaddu ballan qaatay ee iskuullada iyo ceelasha iyo dadka deegaanka loogu dhisayey inay dhinac martay oo lacagtii wasiir baa lunsaday buu leeyahay. Marka haddii aad marka hore tiriba waa sharci darro, sideed lacagteeda aad ugu dacwiyeysaa oo nin baa lunsaday u leedahay? Ilaan wax sharci darraa inaad lacagtiisa sharciyeysa maahe. Taasi waa contradictory kolley, waa tanaaqud walaalkii Riite ka soo baxay. Waxaan leeyahay haddii aynu ka talinayno dalkan aayihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo ubadkeenna badaha isku guraya wixii aan ku joojin lahayn, waa khasab inaynu gacanta u gelinno oo aynu u soo saarno khayraadka dabiiciga Ilahay dhulkooda ku manaystay. Dee taasina markay timaaddo in shidaalkaa waa la qodayaa la yidhaha, waa khasab inuu golaha baarlamaanka hor iman doono oo heshiiska iyo xukuumaddu shidaalka inay qodaan kula heshiisa shirkadahaasi. Laakiin iminka inay macluumaad hesho dee heshiis culays maaliyadeed keenaya maaha, xaq bay u leedahay inay sahamin tagto, dhulkii baadho. Laakiin maalinta heshiis lagu galayo in shidaalkii lasoo saaro, khasab baarlamaanku mari doonaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, cawdubilaysta, miyirqab maaha hadalkaasi. Haddii shidaalka la sahamiyo dagaal sokeeyay sababi kartaa, miyirqab maahan qaba anugu. Waxaan qabaa yididiilada iyo rajada waddankan iyo ummaddani qabto in damage weyn hadalkiinaasi u geystay. Waxaan is leeyahay rag odayaalaad tihiin, aqoonna leh, parliamentarian aynu muddo saaxiib ahayn, gole wada joognay, inaad kaa ka noqotaan oo tidhaahdaan waxaasi malaha shaydaan baa naga keenaa aad u habboon. Waayo ciidanka ilaalinta sahaminta shidaalku ciidan longineerisa maaha sidaad u dhigteen, calooshoodu shaqaystayaal maaha, waa ciidan reer Somaliland. Waxay ka tirsan yihiin booliiska iyo militariga Somaliland. Digreetu madaxweynuhu ku soo saaray sharcigaa u oggolaanaya. Digreetaa lagu soo saaray ciidanka ilaalada xeebaha, digreetaa lagu soo saaray ciidanka sirdoonka qaranka. Waa wax dastuurku u jideeyey, mana baal marsana oo ciidan ilaalinta shidaalka, saaminta shidaalka ah lama samayn karo meel dastuurka Somaliland ku odhanaya ma jirto. Waxaan is leeyahay haddii aynaan isyeelyeelayn arrintaasi inay idinka dhab tahay, inay waddanka faa'iido u tahay, waxaa lagu garanayaa markii shirkadaha shidaal saaminta shidaalku ay joojiyeen hawshii ay bariga ka hayeen, sidaad mucaaridku ugu qayliyey ee maxay u baxayaan loo lahaa. Marka xaqiiqada waxa aad aaminsan tihiin dadka u sheego oo in yididiilo jirto oo tallaabo wanaagsan oo haddii aynu ku guulaysanno inaynu macluumaad qarankeennan ka helno, waddankeennan wixii khayraad ku jira Aynu duniduna inagu soo hiranayso. Inta dunidu ay ogaato in wax kugu jiraan ood khayraad leedahay bay ku xidhan tahay in layna aqoonsado, inaynu dowlad taama oo cagaheeda ku taagan noqonno. Ka xaal siiya shacabka Somaliland.